نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo idinkoo dhegihiina furan inaad dalqadahan gabadhaasi in la gaarsiiyo.
Waaryaa, waaryaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waar iga tag, waar iga tag.
Deg walaala. Calaykum salaam.
Waar iga tag.
Maxaa rabtaa?
Idhegeyso.
Maxaa rabtaa?
Ima tuuri kartid ee maqal.
Maxaa rabtaa?
Imaqalda, waa kula hadlayaaye.
Hee, maxaa gartaa?
In yar haddii lagaa jeesto waa liya bilaaba miya dharkaa dhigan.
Maxaa gartaa?
Aw baxamiishna, baxamiishna awey.
Hoosoo ka dhegeysto, maxaa
Mashquul, mashquulaa noqday, maxaa?
Maxaa igartaa abaayo? Maxaa igartaa?
Maxaa dhahda baxamiish soo qabo.
Waa iga nixisa, hal mar iga nixisa, wallahi dhega ugu jiro.
Waa kaa nixinaya, baxamiish soo qabo.
Inaa qolka layla saaran yahay, qolka ina layla saaran yahay maba ogeyn ka war. Qolka ina ila saarnaad, ina qof bini aadam ila saarnayna umaleyna ka war. Hal maraad iga nixis wallahi, oo sug barkaatiyaa soo qabteen.
Maqal.
Waa iga nixis wallahi, waa iga nixis wallahi, waa iga nixis wallahi.
Baxamiish soo qabo. Abuukar waa naga baxsanaya miya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله، والله waa iga nixis, iska deg abaa, wallahi waa iga nixis wallahi. Naagta waa la furaa, ma celi kartid adiga, ma celi kartid. Liibaanaa soo koray, iga tag wallahi. Hal mare dhagaha igaga nixis wallahi, hal mare iga qeyd waryaa ay igu tiri afeer waqooyi dhegtu igu jiray. Aniga indhaha isku haya markaan furiinka sameynaya inaan indhaha isku qabtaa rabay. Dadkii dhan furowgii soo safteen, adigana furowgii diidintaa. Liibaan soo dhowow saaxib, Liibaan soo dhowow abaayo. Gar iyo gardarro warkaaga cid yeelaysa malahan. Furowga dhegeyso ama ka tag, adag ku taal. Waxaa rabaa gabadhan yaa i baray abaayo. Waxaa rabaa gabadhan live TikTok in laga duubo muuqaalkayga markay aragta inaa wadnaha hig dhahaa rabaa. Furowga ugu naxtinta badan inuu ku dhaqaa rabaa. Horta dhegeysano, ma rabo abbaay. Fiiri, tooba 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 dheh. Waxaa rabaa furowga ugu xumaayo oo gabadhan la furo inuu u noqdaa rabaa. Caawa taariikh waa mucjisaa soo doonata caawa 3:30 habeenimo ay tahay. Maya, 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 liveka hala duubo, livekan duuba.
Waqti qaldan, waqti qaldan imaaday markaa.
Naagtaan haddaana furin Haddaana furin iyadaa isfurayso abbaay. Haddaana furin iyadaa isfurayso, way gaaloobaysaa. Diinta kusoo celinaynaa. Gabadhan waxay ku dhawaaqday inay diinta islaamka u gafto. Xuquuqul sawjayna weydiiyey, waxay tiri xuquuqul sawjayni anaa wasa ay afkeeda iga tiri. Markaatiyaa idin tusay.
Celinin adigu, haa, ha celinin.
Waa ku celinayaa. Waxaa kaloo dhacday gabadhaani inay ilmihii iga qarisay cunugay yah.
Naagtan waa iska furnay.
Okay, markaatiya naqade meeshaada ii fadhi abaa, degdeg wiil fiicana imaaday.
Way ku qaldan tahay.
Markaatiyaa hele, iga deg, iga deg. Okay, hal markaatiyaa u baahana, hal markaati ilaahay dartiis. Abuu ha degin hadda xariif tahay Liibaan Guulada.
Mama waa diyaar oo ajira.
Bis ha iga degin abuu. Markaati caawa dhan saa u baryaa, tagtag waa ka daalay, baktee daawanaya iyo siigo iyo meel laysku cayhayo. War kaalay, ajir qaata. Markii naagta la furaya ajiraa laga helaa, markii ma garanaysaa la aroosayan ajiraa laga helaa.
Sawirka ayada miyaa qoftan?
Iyada naftirkeeda waay, waa caawa way fasaxan tahay. Dhaaf.
Qof weyn ayaa wax ku furaya.
Caawa lama Caawa lama cafina habarta cajuusada oo furowga ka dhuumatee. Haddaana furowga kaa daba keenin oo furaha kaa daba keenin, qufulka waa la carartee, furiyan kaa daba keenin waa haddaba aday kuu taallaa nafta inay kuu imaato markaa fiidiyowga aragtid, fiidiyowga markaa aragta inay maskaxda Okay, walaalow la hadal dadka soo dadka sheergaree ku dheh, soo bata ku dheh, furowga ani markaatiyaa ka naqanaa dheh.
Canuga ugu dambeeye waaybe. Soo barta, soo bata. Naagtan ayaa la kala tuurayaa, habartan ayaa la furayaa.
Ah, thank you. Allah nin wanaagsan, nin rageed ah imaado wallahi, rag wax ka yaqaano. Caawa dhan wax markaati naqdaala abugu mid kaloo dulliyo walaalka camal ma jooga oo markaatiyaasha ku daro hal qof oo qamir jeer abaano. Iiwac, iiwac, taleefon xataa ka wac.
Maana oryada kale markhaatiga noqdo, ajir raadsada, habartan la furayo.
Abta hal nin adiga raadi oo asxaabtaada.
Aniga Hal qof markhaatiga hal qof oo ku filan yahay. Midda kale ayaga dhan hoos joogaan markhaatiyaal waay.
Maya. Maya, wallaahi billah
Maya, ayaga xataa markhaatiyaal waay. Kasii daa, dhib malahan.
Wallahi inaana ka xishoon, iyadaba igama xishoonin anoo qabay guri u sooxdo. Wallahi caawa sheekada way dhammaanaysaa, taariikh bay noqon. Laakiin hal mid aad ka codsanaa dadka muuqaalada duubayo, dadka muuqaalada duubayo waxaa ka codsanayaa hadda ha iduubanina. Markaa furowga bilaaban rabo anaa idin sheegayo. Muuqaalka soona u dheeraa, muuqaal yar oo koobanaan rabaa inaad ka dhigtaan. Ma rabi inaad waxaan ku hadhadlaayo iyo marka leeqa qabanayo iyo waxa ha duubina. Dadka wax duubanaayo Marka leeqa qabanayo la dhaha ha furin, islaan waaye, ha furin marka la dhahayo iyo marka la dhaha duq waaye, ha duubina.
Anaa kusii diyaarinayo. Caawa waxaa
Waxaad duubaysiin markaan furowga aan ku dhawaaqa anaa idiin sheegaya. Sakanka ugu dambeeya walaa waa idiin sheega, laakiin hadda ha duubinina. Okay, codsiga ta hal sheergareeyo shaashada le garaaca. Dadka inta iwaanwaaninaya ma soo qabanayo, dad iwaanina dhan ma soo qabanayo, naagna ma soo qabanayo, because naagaha Dumarland waa saqajaaniin, furowga waa iskugu heliyaan, qabowga waa iskugu heliyaan meel May ogaadeen waaye, reer Cabdullo waay.
Ayaga ma jarteen miya?
Naagaha waa saqajaanin. Fiiri, fiiri, Dumarland waa isu hela. Fiiri, markii la furaa waa isu helinaya, ninka ka celinaya, ha furin, ha furin, ha furin.
Ayada laakiin waa ka naxaysaa soo maa habartaan furiinka?
Waa ka naxay maa tiradaada. Sanad baa isku xiranaya, sanadkii dhan waa dhuumadooda. 2 daqiiqa i jirta hal markaale markaatiyaasha inay la imaato meekuleetiga xataa beebeen iga qabsato naagta ifur ifur afkeeda ka keeni waaya. Laakiin insha Allahu tacaala anaa iga dhammaatay wasi karaa. Imaw, imaw.
Okay.
Aseediyo, fur, fur naagta, fur, fur.
Okay, nin kale oo adiga camal oo furowga jecel ii wac.
Waa u sheer garanaa, sug, naagta fur, naagta dhilo walba waa la furaa, naag adoo la qabo.
No, ha cayn, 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 adoo caynin, adoo caynin, adoo caynin, adoo caynin, adoo caynin, ceeb waa, ha cayn. Okay. Wiilka yaa dejiyey? Ha dejini dee wiilka dhaaf, Anas dhaaf, wiilka anaa la hadlo, ha dejini. No, ha dejini, dhaaf, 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 dhaaf. Marka soo dhawaada. Okay, ani dadkan dhan micnaha furowga may diidan yihiin.
Anas anaa waso dhilaa dhashay niyo meesha laisku furaayo aniga ma joogi
Qosolka waxaa waaye furow waaye, fur waaye, ooyintana ha furin. Buulkan noo codeeya insha Allahu tacaala, buulka noo codeeya. Qosolka waa fur, ooyintana ha furin waaye. Qosolka fur, ooyinta ha furin. Caawa qolkayga xasidkayga ku yar, dad jecelaaba ka buuxaba. Qosolka waa fur, ooyinta ha furin. Qosolka fur, ooyinta ha furin. Una dadka maxay gabadha iga celinayaan? Qosolka fur, ooyinta ha furin. Qosolka fur, ooyinta ha furin. Qosolka fur, ooyinta ha furin. Kayse xataa furu coday, ka waran? Wax dhan nimanka dhan furay dhawaan, ka waran? Kayse garoobagaad furu soo qora, dayax fur. Ee kaale kor imaada, markaati naqda dee, markaati baa loo baahan yahay. Inaad furta taabanaysa idin jeedaa, fura wada taabadoodin waa idin jeedaa, wallahi billahi tallahi. Laakiin kor imaada, kor imaada, ku faraxsan tahay. Murteetarka iga dejiyo dadka waxaa rabaa inaan horta oo murteetar ka qaado. Murteetarkan dadka iga dejinayo inaan dadka ka qabto waaye, kaas furuga dhan ooba celiyo waayaba. Qof dambe ma iga deji karti saaxib, sorry, iga raali noqo. Okay, qof dambe oo qolkayga laga deji kara ma lahan. Dadka markaatiga ii naqanaya dadaad iga deji waayo, soo taagda dhammaan. Qofka markaatiga ii naqanayo gacanta soo taagda. Murteetarada iga dejinayo, dadka markaatiga ii naqanayo waa dareemay. All murteetar qolkayga iga raali naqda caawa. Murteetar move waaye, aabbaha ya kulli waxaaba dadka oo murteetarka ii hayo caawa iga raali naqda. Habeenkiina maahan, murteetar ma raba caawa. Sugbal waaba yaaba dadka markaati ku naqanaya kaa dejiyo waa isla ilaan dada murteetarka iga daba shaqeey waayo. Wax waala yaaba isla ilaan waa murteetarka markaatiga soo karaba waa dejinayaan. Qolkayga murteetar wax la yidhaha maba laga qoraba, khalaas, is finish. Okay, soo taagda marka, soo taagda. Amar ma ana murteetar da midin dejinaya. Anaa jooga kaligay qolka murteetarka, anaa boqor ee anaa murteetar, that's it. Okay, dad kale soo qabo marka, dad kale ii soo dir aan soo qabto. Wiil kale markaati keen, markaatiyaasha waa laga dejinaya.
Saddexaa loo baahan yahay, laba kale kusoo dar.
Labadaa nagu badneed, saddex maxay tahay? Nin yuhuud maa taadi?
War hoos ba ay ko jooga, markhaati way noqon karaan horta, saas ma ogtahay?
No. Laba qofooda markaati loo ogolya, laba qofooda markaati loo ogolya diinta Islaamka.
Waa dad badsan rabne maadaama oo wax walba dhici karo.
Saddex lama ogola. Hanugu badin, hanugu badin, muslimnaan nahay, muslim.
Haye, inta hoos joogto fiir, inta hoos joogto markhaati way noqon karaan, inta hoos joogto.
Okay, hal mar shaashada garaaca dheh, shaasha garee dheh. Dad yariis waa, dad yariis maa lagu furi karaa? Ana waxaan rabaa dad badan inay fiidiyaan qolka Daar Cali daa ku fura, kabar.
Bool utuur, bool utuur, waxaa tidhaahdaa markhaati ma gashiin dhah inta hoos joogto.
Sug may, sug, sug, sheekadan anaaba ku aqaan. Qolka Daar Cali waan ku furaa. Okay, qosolka waxaa waaye qolka Daar Cali soo ku fur, ooyintana waxaa waaye inta ku fur, ooyinta qolkaaga ku fur waaye. Qolka Daar Cali soo ku furna waxaa waaye qosolka Daar Cali soo qolkiisa daa u codaysin. Haddaan WhatsAppka ka waca naagaa fura qolkii soo furaa lee. Qosolka waxaa waaye qolka Daar Cali soo ku fur, ooyinta waxaa waaye qolkaaga maxaa la sheeg inta ku fur, inta ku fur waay ooyinta, inta ku fur waay ooyinta, inta ku fur waay ooyinta. Taabta dabkaaga dhici raba, ooyinta taabta. Aan boobsiinay furowga waan dhibe hal markaatee wacalaa noo joogay. Ooyinta taabteena, ooyinta taabteena, ooyinta taabta. What the fuck, ooyinta, yes. 121, 121 qofooda ooyinta taabatay. Taabta ooyinta. 17 qofood waa nilaga badiyey. Naagtan bis waayo, waa u dhamaatay, wallah waa dhamaatay. Waka dad badanaa u coday. Okay, ani jaajarka iga dhaco waay. Okay, waa loo wada coday. Marka ooyinta loo taabto, marka Daar Cali soo qolkiisa inta ku furaa leh Daar Cali soo.
Meherkeeda ma diyaarisay meherkeeda?
Meher miigu laho, xaaray igu leedahay, xaar iyo kaadi. Meherkeeda xaaray kaadi oo ahay. Musqushaana looga soo gura hadday rabto. Musqushay kasoo guranaysaa iyada, ha cunto. Naag musqul lagu furaa meher ma leedahay? Na leedahay. Okay, anigoo maskaxdeyda aamus ee mudgal markaati tahay, markaatina minu hadlamaan mogtahay. Waa maqluuda soomaan mi maqashaa? Magacaaga sheeg oo saddexaad. Adi kaligaa markaati ku filane. Magacaaga saddexaad ii sheeg.
Cali Geedi Cusmaan, Cali Geedi Cusmaan.
Cali Geedi Cusmaan oo kabitaana ku joogo TikTok ayaa markaatiyaasha ka mid ah oo ragga ah oo nool oo hadda ila joogo. Okay, rag badan iyo ma saarna qolkayga, naagaa ku badan. Naagahana way necab yihiin naagaha in la furo. Okay, anigoo maskaxdeyda iyo miirkayga oo joogo soo jeesadee markaati. Okay, anigoo Anigoo maskaxdeeda miirkayga joogo oo maanta waxaan rabaa inaa anigu kulle maalina sii galownaa. Waxay noo tahay 4tii habeennimo ayay noo gashay, 3 saaca sheekada bilownay. Dad badan way imaa waayeen oo daawado. Daraamo ma aha sheekadeeda, waa dhab. Ilaahay subxaana wa tacaala igu og. Waxaan idinkala soo hadlayana waa musqusha dhexdeeda, suuliga dhexdiisa idinkala soo hadloowayaa. Qolka macnaha TV-ga ayaa qayladiisa dhibtay, TV-gana wiil baa daawanayay. Marka musqushaasaan ku dhex furuhayaa. Marka aan gabadhaan furan, musqushaan gala, waa qubaysana, waa iska daahirinaya sixirkii balaayada igu haysatay. Marka gabadhaan muddo dheer ayay sixir igu haysatay, sixirkiina caawa ayuu burburay, caawa ayuu kii sixirkeeda burburay. Furowga markii lasoo sheegay gabadha way ka dhuumataa, meel kasta waa iga block garaysa inaan ka furo. Marka maadaama ay meel kasta block iga saartay, furowgana ay diidan tahay, waxaan rabaa videoga inaad u duubtaan oo aad aragtaan, iyadan ay aragto. Furowgan ha loo duubo. Mar walba oo la furayo gabadhan way diidaa. Marka furowga way nacabtaa, laakiin caawa waxaan rabaa inay taariikh u noqoto TikToka dhan furowgeeda oo qabsado. Qof kasta oo Soomaaliya oo nacab iyo qof jecel waxaa ka codsanaya gabadha furowgeeda in la gaarsiiyo muddo isbuuca. Waa inaa maaragtay miidiyaha oo furowgeeda oo yaalaa qol kastaba ha kasoo dilaacsada. Gabadha ugu horreysa oo musqul lagu furo TikTokna laga furay noqon doontaa. Waa gabar Ogaadeyna, waa gabar reer Cabdullah, waa gabar reer Warfaa. Intaasay qabiilkeeda iga sheegtay. Maskaxdeyda iyo miirkeyga tamaam ahna caawa waxaa meeshaa ka qarinaya anoo magaceyga yahay Fahad Cabdulaahi Feerow, ku nool dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, Edmonton. Anigoo ku nool, gabadhaana ay ku nooshaa Edmonton, gobolka Alberta, dalka Canada. Saacadduna waa 4tii iyo 5 daqiiqo ama 10 saac iyo 5 daqiiqo. Waxaan halkan ka caddeynayaa oo 244taas qofood hortooda waxaan ka caddeynayaa gabadhaanu oo magaceeda lagu magacaabo Raxmo.
500 ha gaaraan oo 500 ha gaaraan.
Ma raba ay dhegeysanayo, furowga ku dhegel, naga aamus. Horta yaa kusoo saaraday war badan waxaaniyo. Okay, sheekada waa naga qastan. Marka gabadhan wixii imaqlayo dhan video aan maqlo ha arkaano. Gabadhan oo magaceeda lagu magacaabo Raxmo Axmed Cabdi, taariikhduna ay tahay, waxaa la furi doonaa, taariikhdu waxa weeye 2024-ta, okay, Abriil 14 habeen ay soo galaysa waaye. Hadda almost waxay noo tahay 2024-ta April 14 ayay noo tahay. Gabadhan oo magaceeda lagu magacaabo Raxmo Axmed Cabdi oo ahayd marwadeyda oo iga dhuumatay oo furow ka dhuumatay, waxaan rabaa caawa inaan madaxeeda meeshaan idinka maqashiiyo. Waxaan ku furay Raxmo saddex dalaaqo oo rajactu lahayn ayay iga furan tahay. Iyada iyo wiilkeeda waa isku furay, lix dalaaqay ku furan yihiin. Dalqada kale waxa waaye waa kusii daayey, 15 dalaaqay ku furan tahay gabadhaasi oo rajactu lahayn. Saddex dalaaqo oo diinta Islaamka ay qabto ayaan ku furay. Saddex dalaaqo oo diinta Islaamka qabto ayay iga furan tahay gabadhaasi. 274 ay igu daawanaysiin. Raxmo waxay iga furan tahay saddex dalaaqo ayay iga furan tahay. Haddii la yidhaha saddex dalaaqo ma furato, laba dalaaqo ay iga furan tahay, laba dalaaqo ayay iga furan tahay. Haddii saddexta laygu naqdiyo, gabadhaasi oo ka dhuumatay furugeeda muddo dheer aan ka baryayey inaan furo oo cunugeyga i tusto, way diiday. Saddex dalaaqo ayay iga furan tahay. Saddexda haddii la diida, laba iga sii furan tahay. Aniga nolosheeda inta ka dhiman waa ku noqonaa iyo waa rabaa ma layga maqlaa, rajactuna ma jirto. Anoo maskaxdayda jinni ka fayow yahay, bini aadan ah, muslim ah, waxaan ka caddeeyey halkan saddex dalaaqo inay iga furan tahay Raxmo Axmed Cabdi. Walaalkeedna la dhahaa Maxamuud, Ingiriiskana degan, oo walaayadeeda shalay ii dhiibay. Block-ga i saare, anna block-gaa saaray, iyadana way block-ta, anna waa block-gay. Meelaan ka furaan waayey. Yaanta dhan maskaxda igaga dheganayd. Sixir baa, sixir miyaa ma aqaa. Weligeyba naag furowgeeda ima dhibin, meesha arkaba tobanaa kusii day jiray, laakiin waaba la yaabana gabadhan. Marka maskaxdeeda dhan way garan weysa inaad TikTok ka furo oo la duubo. Marka sariirteeda ha ku daawato. Anigoo ah Fahad Cabdullaahi Maxamed Cabdi, waxaan mar labaad ku celinayaa gabadhaasi hor kolba way furan tahay. Furowgii labaadaa ku celinayaa. Waxay ku furan tahay laba dalaaqo, waxay ku furan tahay saddex dalaaqo, waxay ku furan tahay laba dalaaqo. Raxmo Axmed Cabdi, waxaa tahay beriga laga bilaabo walaashay. Masawirkaagan ummadda way arkaan. Insha Allahu tacaala codkaygana waa la yaqaanaa, magaceygana waa la garanayaa. Raxmooy, walaashay, waa ku furay. Shalay waxaa isku haysanay inaa wiilkayga i tustid, wiilkayga i tustid oon ku furo, waa diiday. Wiilkayga 5 bilood aa iga qarinaysay. Maantana wiilkayga adoo heestaa ku furo. Weligaana ha i tusin forever, xataa adaa dhala ha isoo dhihin. Nolosheeda dhan, nolosheeda inta ka dhimanna waxaa agteeda ka noqonaysaa musqul.
Intaan noolahay oo xayaatada igu jirto, ani agteyda musqulaa ka noqonaysaa. Ogow, cunugeyga saa iga qarisane u qari, mana kugu dacweynaayo, mana kugu buuqaayo. Noloshaada dambane cunugaa isku dhalna iyo cunugaa naga dhexeeya xataa ma dhahayo. Cunugana musqusha ku dhex rid, haddaa rabto cun, haddaad karso. Aniga left me alone, noloshayda superhero ahaan ii nabadgeli, noloshayda ha kaa nabad gasho, hay dhibaataynin. Cunugna ha igu soo raadsanin, ani cunug kuguma soo raadsanayo. Cunugaas haddaa igu soo raadsatid, adagaa iskale. Cunugaas adaa dhalay, meeshaad ku dhashay iyo ninka kaa dhalay asagaa raadinaysa, aniga shaqa ma kuleehi. Cunugaaga ha igu soo raadina, intaa ku baryi karo waa ku baryay. Haddaa aniga dhalane dee sida qof cunugoo dhalay cunugiisii ha loo keeno. Waa ii diidda soo maahan? Ilaan cunuga ani makaa dhalno, ani aabmiyo soo ma ii diid inaan arko cunugeyga? Cunugeyga inaan arko soo dartiisa maanta makuu furo waayo. Waxaa kuu sheegayaa, mustaqbal kale raadso. Labo, cunugaas haddaa adiga aad shalsaa u diida u diidan, hayso, gurigaaga ha ku joogo. Markaa soo dooninayay cunugaa rabaan maku dhahay, noloshayda dambena cunugaa iga dhashaa isoo dhihin. Don't talk to me. Saa taleefonkaa u xiratay, saa isku qaraysa, saa cunuga u qaraysa noqo. Aniga wax walbo waxaa rabay inaan ku furo oo si nadiifa aan private kugu furo. Waa diida, taleefanada dhan waa goosatay. Waay taleefanada goosana, waaba lagu furaayo. Qof la furaayo oo taleefanada goosana ayaa TikTok in laysku furo caawa bese maskaxdeeda kusoo dhacday. Maba ogeynba TikTok oo laysku furaayo, laakiin caawa TikTok in laysku furi karo caawa, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhacaaba maskaxda iga soo dhacda. No meelaan kugu furaa la'ay wejigaaga, wejigayga inaan isfurno Ilaahay maba qorin, ma sixir baa igu haysta, ma aqaano. Video inaa la duubi karo oo laysku furi karo maba ogeynba. Easy. Fiiri, adoo hadda sariirtaa jooga furuga ku imaanaya, adoo sariirtaada jiifo oo iska hurdaayo, subaxda markaa saas TikTok u furto, waa furan tahay, waa lagu furay. Yaa ku furay? Super hero waa ku furay. Fiiri, Ilaahay saasooba noogu fududeeyey. Aniga waay maxay maskaxdeeda ugu soo dhici weysay anigoo famous oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan inaan TikTokan kaa furo? Saaxiib, aday ku taallaa. Life waa diiday, private familkaaga waa qarisay, walaalkaa block garey aa tiri. Ani qof kastoo ehelkaaga waxaad ku tiri block garey, yoon kusoo furi, ninka waa furi rabaa. Haddaba waa ku fure, maxaa samaynaysaa? Soo shaqayso, nolol raadso, Kanadaa joogtaa, sharcina raadso. Okay, noloshayda ka har. Cunugaa ii dhashana ha isoo dhihin. Cunugaa aniga a ku dhalana ma jiro, adna midaa ii dhasha ma jiro. Nabadgeliyo, noloshayda dhan iska dhaaf. Noloshaa inta ka dhim cunugaas adaa dhala xataa ha isoo dhihin. Asaga naftirkiisa waa furan yahay. Cunugaaga saddex dalaaqoo iiga furan yahay. Cunugaagana wuu furan yahay, adigana saddex dalaaqa kugu furay. Cunugaagana saddex dalaaqa ku furay, adigana saddex dalaaqa kugu furay. Bal waa kaasaa cunug haddaa aan u baahanayo soo fiiri. Fucking nin dhalinyaraa oo 33 jira ahan ayaa 33 jir ayaad waxaa rabtaa inaad gumaysatid ood Canada aad uga dhigatid abuser. No, ima abuse garay kartid. Cunugeyga 5 bilood baa qalinaysa, 5 bilood. Maalintaa kugu shubaa kugu dambaysa inaa i toostid. Habeenkaas ay tiri uuraa yeeshaa ugu dambaysa, uurka dhexdiisa leeba ogaadaba inaa uur leeyahay. Haddaa cunug dhasha iyo haddaa cunugan dhalin iyo hadduu run yahay iyo hadduu prank yahay iyo aniga guurkayga ku guursaday, nikaaxayga prank ma ahayn. Diin islaamaa kugu furay, haddana diin islaamaa kugu qabay. That's it. Furowga dee ama jidka ku qayle ama luuq gal. Furow isfurow xabiibti, furow isfurow. Gabadhu haddee kaftan xataa waa loo furi karaa. Nina kaftan aa ku fura, ani laakiin kaftan igama ahayn. Caawa dhan waxaa raadinayay dad duuba bahashan oo kuu keeno, guriga kugu keeno. Marka saddex dalaaqa ku furan tahay. Magacaaga marka ugu horreysa social media ka sheega waaye, marka ugu horreysa aan Soomaali u sheega waaye. Okay, marka ugu horreysa aan wejigaaga tuso Soomaali waaye, because qofkaa furaya adiga waaye. In dadka ay ku ogaadaan waaye, ee dhahaan gabadha oo furaya say u tala, how she's look like, inaa qurux badan tahay, inaa xun tahay, inaa adiga tahay. Been inaan sheegayo soo been ma sheegayo. Gabadha wejigeeda waa idin tusay, wejigeedana waa kaas iyadoo xijaaban. Gabadha aan furo waa taasaa, waa taas wejigeeda waa aragtay gabadha aan furay. Marka dembiba ha igu ahaato, wejigaaga waxaa dadka u tusnay waxay tahay inaa lagu furay. Naag la furana fadhi uma yaalo. Haddaad ooyi laheed iyo haddaad iska dhaafi laheed aday kuu jirtaa. Anigu hortaa ayaa go'aankaa gaaray mar hore inaa iska kaa furaa rabay, laakiin markaatiyaaba waayaba. Guri kuu jooga xataa way cadow ay igu noqdeen inay ku furaan, inaa musqusha isku soo xiro oo isbuufsii waay. Xataa markaa Maraykan jooga xataa inaa ku furaa rabay. Waaba yaabanaayba horta. Video lema iska duuba bal anaaba jug jug eba qaci bara ah walaa TV-ga anaa iska hor fadhiista kaamiradan, heblaayo waa ku furay, anigoo hebel hebel waa ku furay. Marka hal maraa videoga ii dhiman anigoo la arkaayo inaan ku furo. Marka Kaas sawirada waa dejinaya. Marka furooga hal maraa ka dhiman, waa kaasaa. Maca salaamo. Waana mahadsantihiin inta duubatay canjaladan, inta duubatay canjaladan aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Meel kastaa dunida ka joogtiin waa mahadsantihiin. YouTube-ka meeshaa doontiin la dhaca. Gabadhaas wejigeeda aragtaan waxaa la yidhaha Raxmo Axmed Cabdi, oo xaaskeyga ahayd oo iga dhuumatay, dhul cir beelaa gashay aanan garanaynin. Anigana wiilkeyga inay tusto aan ku xujeeyey inaan furo, labadiiba way ka dhuumatay. Marka waxaa rabaa furogan ka dabageeya. Raxmo, ay saddex dalaaqa lagugu furay. Saddex haddii wadaadada ay soo celiyaan, labaan kugu furay, saas shan dalaaqa ugu furan tahay. Wadaadada hadday dhahaan saddex dalaaqa hal mar naag ma ku furanto ee daliil iga dhigaan, laba dalaaqa kugu sii furay. Hahe hahe, ana adiga waxaa nahay dad muslima, nabadgelya adi, laakiin inaa diinta kusoo laabato, waayo diinta caysay. Wadaadkii qolka oo ka fadloonayay ee kii waalnaayo jini qabo taraaglaha qolkiisa, markaasna wadaadkii fadloonaya wuxuu dhahay gaalo waayo dhahay. Marka qof gaala inaa taa lagu sheegay. Kaas waxaan ku dhahay walaalay xuquuqul sawjeyna ku dhahay, xuquuqul sawjeyna anaa wasaa tiri cunugeyga tusi markaa ku dhahay. Haddana waxaa waaye dee publicadaas cad ayaa laga furay. Caawa laga bilaabo, biri laga bilaabo, xaflad dhigo, boodbood, qeyl qeyl adag kuu taala. Aniga I don't mind. Naftaa noo keentay, cunugeygana waa la dhuumatay, noloshaadana saasa caawa maaragtay aniga uga baxay. Noloshayda ha soo gelin, nolol cusubaa galay, noloshaada cusub ha ku jiro, ha iga soo gelin. Okay, wejigaagana caawa ugu dambeysa TikTok, qof dambana ma arkayo. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada.